Isku soo noqod wacnaa khayrta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee gabagabada ah Arsenal iyo Brentford. Arsenal oo ugu dambeyn goolka guusha heshay daqiiqadii 89aad, Kai Havertz ayaana shabaqa dhex dhigay. Arsenal ayaana gool iyo waxba haatan ka horkacaysa. Arsenal waxay u muuqataa mid saddexda dhibcood meesha ka qaadanaysa, garoonka Brentfordna kasoo xirxiranaysa boorsooyinkooda. Horyaalku hogaankiisu waa Arsenal, 30 dhibcood ayay haatan sidaa ku taagan yihiin. City 29keed ha fadhiiso, Liverpoolna 28, Aston Villa iyo Tottenhamna beri ayay ciyaarayaan oo waa loo mashaxaday doonaa kuwa. Marka Arsenal xilli dambe ayay baxsanayaan, xilli dambe ayay gool helayaan. Hogaanka horyaalkana waa Arsenal. Xilli ciyaareedkan waxay daneynayaan ku guuleysiga Premier League iyo inay Man City ka hor istaagaan markii afraad inay ku guuleysato, laakiin tartanka weli waa furan yahayo, waa mid aad u xiiso badan oo cid walba u furan horyaalka. Ugu dambeyn Arsenal hambalyo, saddexdii dhibcoodna sida ayay kula tagayaan siday u muuqato. Haddii aan muuqaalka ka heshan waa la garay kana ka subscribe nasar. Goodbye.